Haddii Rabbi idmo dhibaatadaas qabo, dadkan meesha fadhiyaa waa ehelkii dadkaas maaragta uu ka dhasha dadkaasu. Dhammaan dadkan iska soo qaybgalayaasha waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, war la qabaa xiise male. Habeen saddexaad, habeen labaad, Aboorey waxaa ka dhacay dhib lama arag, lama maqal. Wuxuu ku dhacay dad intaan ay ehel u yihiin. Waxaa geystay waa dad ehelka oo markaa qofkii xumaan la yimaada asaa la yimid, laakiin dhalyo ehel ku wada nahay. Ha ahaato, hase ahaatee, walaalku haddii uu dhib uu kala gaaro, hadduu dhib kala gaaro, waa isku garaabaa, waa kugu ajar mawsiiraa, waa isku maaragtaa dhibku iskugu soo baxaa. Haddii Rabbi idmo, sidii lagu arki jiray walaaltinimada, wixii kamac ku dhacay, dad ma wada xumo, dadna ma wada fiicno. Dadkii xumaa hadday waxaleeyeen, dadkii faraha badnaa oo haddii Rabbi idmo ehelka aan wada ahayn, haddii Rabbina jawaab lagu qanci karo oo dhibanayaashii gardarrada lagula xadgudbay qanciso, kamaana kulmin. Annagu waxaan nahay dhammaan Xawaadlaan nahay. Xawaadlana madaxuu leeyahay, gubernatooruu leeyahay, taliyaal oo maaragtaa meesha falkaas uu ka dhacayay joogo ayuu leeyahay. Layskuna qari maayo, waana is-yaqaanaa dadku. Nin kastaaba ninka kale walaalkiis waaye. Annagu dad walaalahaan nahay. Wixiina dhex maray oo xumaanahay, xumaan ninkeeda iskale, waana la yaqaanaa, waana la og yahay. Haddii Ilaahay idmo, nin walba ninkii uu dhibka u geystay waa og yahay. Haddaysan walaaltinimo iyo ixtiraam iyo kuguma kasayn, walaalow raalli iga ahaw ayaana kala deeqdee. Haddaysan imaan oo 48-ka saac oo saacaddan laga bilaabo aysan imaan, walaalow waa ku dilay waana kugu dan lahay, ay ujeeddo aan la soo qorsheeyey oo aan fuliyey ahayd ayay u eg tahay. Waxaan intaas aan leeyahay oo aan u sheega gubernatooraha, gubernatooraheenna Cali Jeyte, haddii Ilaahay ma taliye Cabdullaahi Barre oo meesha falku ka dhacayo joogay, ayaga laftoodaa sheegay, waa soo qaraabanaynaa ha yireen, soo qaraabtuu yiri sida la sheegay oo ayaga dhexdooda laga soo xigtay. Saaki markii loo geeyena wuxuu yidhi nimankan waa hebel iyo waa la yaqaanaa, huwa ku shoogaan alaabtii waa la yaqaanaa. Calaa kulli xaal, markii laysku soo baxay, dadku waa dad isyaqaan, waa dad ehele, waa dad walaale, waa dadaan waxaas kala mudnayn. Haddaan garaawsho iyo walaaltinimo, walaal isxumeeyey ka jawaabistiis oo walaal la xumeeyey sidii looga xaal mari.